Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay kiisaska la horgeynaya maxkamadaha. Xafiiska xeer ilaalinta, maxkamadaha iyo laamaha amnigu waxay u wada shaqeeyeen si wanaagsan. Xafiiska xeer ilaalintu waxa uu sameeyey wacyigelino iyo tababaro ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa dhallinyarada ku biiraya ciidamada booliiska, hadday noqoto baarayaal iyo wacyigelintaba. Haddaba maanta waxaa barnaamijkayga marti iigu ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan Maxamed. Axmed, kusoo dhawo. Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaada qaaliga aad noo hurtay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aalo dhowra oo ku saabsan xafiiskaaga xeer ilaalinta. Su-aasha ugu horeysa ee raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, habraac noocee ah ayay dowladda u martaa marka lasoo qabanayo qof dembiile ah?
Waa ku mahadsan tahay, Cabdiweli, waana dhowahay. Habraaca, haddii aan su-aasha ka jawaabo, habraaca loo maro eedeysana lasoo qabanayo waa dhowr hab ayaa loo maraa. Eedeysanaha haddii uu markaas dembi faraha kula jiro, waxaa la yidhahdaa flagranza, oo dembi ayuu gacanta kula jiraa. Cidna looma sugay, horaa laga qabana, cid walba ayaa qaban karta oo awood u leh, iyadoo eegaysa udhiganka qofka wuxuu haysto, sababtoo qof sacboole ah ama waxba aan haysanin oo kale, qof hub haysto kale, de nafsadiisa marka hore dee ma gelinayo riski. Haddii la qaban karo waa la qabanaa. Haddii uu eedeysanaha uu goobta ka baxsadana, habraacyo ayaa loo maraa oo jirto, cid uu yahay, meeshuu ka tirsan yahay, sidaasaa baadigoob lagu galayaa, oo fadhiyada uu ka tirsan yahay ama colka uu ka tirsan haduu ciidan yahay ayaa loo diraa, sidaasaan lagu soo qabtaa. Taas oo la marayo markhaatiyaashii wax laga qoray ama ogaayeen ama goobtii ama dadkii xoogaalka u ahay. Haddii uu dembiga hore u geystay oo la la-yahay ama uu rabo in lasoo qabto, maxkamadda ayaa waaran u jaraysa oo laga soo codsanaya, iyadoo sameynayso laamaha baarista ayaa waxay sameynayaan goobihii ay tageen, markhaatiyaashii wax kasoo qoreen, dhibana hadduu jiro, laba dhibanaa jiro, dhibana qaranka oo ah iyo dhibana shaksi ah. Dhibanihii wax laga soo qoray kiiska, hadduu uu yahay qofkaas la eedeynayo oo xafiiska xeer ilaalintii loo soo marsiiyey warqadda codsiga waaranka, kadib baa maxkamad ayaa jirto soo qabashadaas. Marka labadaas qaab, marna maxkamada aad amarto in lasoo qabto, marna waa flagranza ama dembiga ku jiraa. Maha amniga qof walbo ay kaga shakiyaan inuu amniga lid ku yahay waa la xiri karaa. Waxaa kaloo la xiri karaa qof looga cabsi qabo inuu burburiyo caddeeman ama qof rabo inuu safroo kale oo shaki inuu dembi ku lug leeyahay looga shakiyo, waa la xiri karaa. Waxaa kaloo la xiri karaa qof xogtiisa la hayay oo maalmaha dambe ururkan argagixisada ama lamaha qolyahan argagixisada xogo la helay oo looga shakisan yahay inay dembiyo hore u galeen ama caddeyn loo hayo, waa la xiri karaa. Kadibna maxkamadaha awoodda u leh ayaa la horgeeyaa. Sidaas ayaana lagu xiraa qof walba oo looga shakiyo inuu dembi ku lug leeyahay.
Waayahay, sharcigee ama xeerkee ayay isticmaalaan xafiiska xeer ilaalinta?
Xafiiska xeer ilaalinta waxay isticmaalaan sida xafiisyada xeer ilaalinta isticmaalaan oo kale, laakiin waxaa u dheer oo anaga isticmaalnaa la dagaalanka argagixisada ayaa dheeri noo ah oo anaga isticmaalno. Waxaa kaloo isticmaalnaa ciidamada, waxaan u isticmaalnaa xeerka xabka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaa kaloo jiro xeer kaloo soo baxay oo xakameynta xubka oo lagu xakameynayo ciidamada iska soo galaya magaalada, aan ciidan ekayaal aan ahayn oo qaabkii shuruudaha ciidanka aan buuxinin, xabadaha iska ridayo. Waxaa kaloo jiro xeerka guud oo nabadgelyada guud, xeerkaasna waan isticmaalnaa xafiiska xeer ilaalinta. Xeerarkaasaa loo maraa.
Waayahay, inta badan waxaan aragnaa in kiisaska aad gashaan aad ku guuleysataan. Sidee u martaan, habraac noocee ah inaad inta badan ku guuleysataan kiisaska aad horgeystaan garsoorka?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta, sababtoo marka hore waxaan sameynaa ama awalanba kiiska markuu Warbixintana soo gaarto ama wax la yidhahda taar ayaa jiro oo isla markii la ogaadaba badanaa annaga fieldigada aan galnaa ama aadnaa ama kiiska noocuu yahay, qaabka uu yahay, xafiiska ama laamaha baarista ayaan ku hagnaa inay golden hourska isla markii ay tagaan goobihii dembiga, tababaraa la siiyaa inay kasoo ururiyaan waxyaabihii haraadiga ahaa, haddii dembi muujin tahay, haddii markhaatiyaal yihiin, haddii ay noqoto marag muujino wax la yidhahdaa jiro. Kaabayaasha baarista oo ah dhakhaatiirta isbitaalka sheega inuu qofkan rabeetada siiyo kale, ama dhimashada soo caddeeya oo kale, ama forensic oo kale, ama aaladihii dembiga lagu geystay ayaa waxaan dhahnaa xoogga saarnaa hala raadiyo, hala baaro, goobta hala tago, qofkaas hala soo wareysto, waxaan hala soo xaqiijiyo. Wax aan markaan xaqiijino kadib kiiskan inuu dembi dhacay, eedeysanahan oo xafiiska la hor keenana uu yahay eedeysanihii dembiga galay, dhibanayaashan ay yihiin dhibanayaasha dembiga laga galay, markhaatiyaashan aan iska xaqiijinay inay markhaatiyaal yihiin markhaatiyaal maangal ah. Oo maangal maxaan ka wadaa? Markhaati miir fiyow ama da'diisa qaangaar uu yahay, qof waayeel saa'id uusan ahayn, waan joogay dhahayo ama ka warbixinayo, waan maqlay sheegi karo, raallina ku ah inuu ka warbixiyo, iyo caddeemakii CCT kaamerooyinka hadda magaalada kusoo bataba itus oo itaabsiiye. Waxyaabahaas ayaan baaraha laamaha baarista markay ay keenaan ayaan eed ku habboon iyo qodobo ku habboon ayaan sameynaa. Kadib aan codsanaa in noola muddeeyo. Sidaasaa maxkamadda ku horgeynaa, maxkamaddiina way dhegeysataa. Sidaasaa marka aan sababto in kiisaska lasoo bandhigayo ama kiisaska aan horgeyno aan ku guuleysano. Haddiisan kiiskan aan noo muuqanin oo inuusan dembigan qofkan laga gelin, inuusan ahayn qofkan dembiga qofka saxda ahaa gale ahayn, baaris dheeraad aan u galnaa. Haddiusan noo soo bixi weydana, waxa la yiraahdo maxkamadda la horgeeyaa oo laba goor rabo ama waa dacwad waxaa la sameeyaa oodis wax la yiraahdo oo dacwadaas laga ooda. Hadduusan ahayn qofkii dembiga galay, qof walba waa laga shakin karaa.
Waaya, bal waxaa noo kala saartaa markhaatiga iyo marag muujintu maxay kala yihiin?
Markhaati waxaa qeexayo qodobka 184 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa qofka goobjooga ah oo ka waramayo sidii wax u dhaceen, faahfaahin karo, sheegi karo, anaa maqlay ama anaa arkayay, ka warbixinayo, da'diisana qof qaangaar uu yahay, qof da'diisa si aad u weyneyn uusan ahayn oo dee qof isku dardarsan uusan ahayn oo laclac ama qof xanuunsan. Marka markhaatiga noocaas ayaa la yidhahdaa. Habraacaas loo marane laamaha baarista markii la yidhaahdo, marka koowaadba inuusan markhaatigan uu sax yahay in kale ayaa la ogaanayaa. Wuxuu raalli ku yahay ayaa laga qorayaa, sababtoo ah markii warbixin guud laga qoro, su-aalo la weydiinayo sida wuxuu dhaceen, goobta meeshuu ka joogay, waxaa la xaqiijinayaa cidda uu maragta ku yahay ama cidda uu dhibanaha, macnaha labada dhinacba inuusan dee dana gooni uusan eeganaynin laga fiiriyo, la tijaabiyo. Kadibaa marka la sameeyaa horgeyn ama gungaar wax la yidhaahdo. Eedana markhaatiyaashaasaan ku qornaa, sidaasaa maxkamadda loo horgeeyaa. Marag muujintana waxaa la yidhaahdaa sawirka dhimashadoo kale oo caddaynaysa qofkan inuu yahay qofkii dhintay. Dhakhtarka caddaynayay dhahayo qofkan inuu dhintay, xabada uu dhintay, shil uu dhintay, waxyaabahaas documentariyada dhan wixii la yidhahda ayaa la yidhahdaa marag muujin. CCT camerada ayaa la yidhahdaa marag muujin. Wax allaala wixii kaabayo kiiska oo ah aan ahayn qofka aan hadlaynin oo caddeeman ayaa la yidhahdaa marag muujin. Dembi muujinna waxaa la yidhahdaa shayga dembiga lagu galay oo ama hubka oo kale ama baangadoo kale ama shayaashaas oo dhan ayaa la yidhahdaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Inta badan sharcigan la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada Wuxuu soo baxay bishii saddexaad sanadkii 2023-ka. Ka hor maxaa sharciga oo isticmaali jirteen? Waxaan ognahay in xeer ilaalintu ay shaqaynaysay intaa wixii ka horreeyay.
Sharcigan de wadanka adduun Soomaaliya la dagaalanka argagixisada keliya annaga kumaana shaqayn jirin. Waxaan ku shaqayn jirnay sharciyada wadanka u degsan oo ah xeerka habka ciqaabta iyo habka ciqaabta oo kale. Waxaa kaloo ka horreeyey xeerka ciidamada qalabka sida, waxaa ka horreeyay xeerka guud oo kale. La dagaalanka argagixisada waa run waqtigaas uu soo baxay, laakiin ka hor annaga badanaa waxaan la falgalnaa ciidamada dembiyada ay galaan, dunuubaha ay galaan iyo kooxahan argagixisada dembiyada ay galaan. Kooxaha argagixisada marka qodoba aan isticmaali jirnaa jirto oo ah qofka waxaa lagu eedeynayaa 221 oo ah awoodaha qaranka inuu lid ku yahay iyo inay yihiin urur hubeysan oo ah xeerka ciidamada qalabka sida qodobka koowaad. Haddii in case uu dil uu ku jiro oo dil uu geystane, de xeerka guud wuxuu sheegayaa, waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 434. Hadduu dhaawac ay ka yimaadeen meeshaas, 440 oo baaragraafyada ay kala yihiin lagu sheegayo. Haddii argagaxa iyo ay geliyaan, qodobo 326 oo kale. Haddii burbur saameyn uu ku yeeshay dhulka qaraxyada ay geystaan oo kaleeto, qodobo waxaa jira noocyadaas oo yaan isticmaali jirnay. Runtii sharcigan markuu soo baxay, waa run, waxyaabo badan ayuu xafiiska xeer ilaalinta ka caawiyey oo ah in waxaan u isticmaalnaa oo xoogga oo loo isticmaalo oo sharciga loo soo saaray ururadan argagixisada ah oo nabadiidka ah oo arxanlaawayaasha ah. Xeerarkan waa laga fiirsaday, khubro ayaa ka fiiriyey, waxaa la horgeeyey baarlamaanka, sidaasaa lagu soo saaray. Qodobadiisa waa fara badan yihiin, qodob walba oo ama dembi walba ay geystaan waa laga heli karaa. Hadduu dil ay geystaan, dilkaa laga helayaa. Haddii qarax geystaan, qaraxyaa laga helayaa. Haddii tababar qaataan, tababarkay qaataan laga helayaa oo lagu eedeynayaa. Haddii jaajuusnimo iyo dabagal iyo waxay sameeyaan ama qayb qayb ay u kala duwan yihiin, waxaasaa laga helayaa. Haddii gabaadsiin ay sameeyaan, waxaa laga helayaa gabaadsiin. Haddii gacansiin ay samaystaan oo ay geeyaan qof ay gacan ku siiyaan, gabaadsiina laga helayaa. Haddii qof argagixiso caawiyo ama uun haddii maal lagu caawiyo oo kaleenta, maalgelintii iyo yuu ka hadlaya, qodobaa jiro. Waxaa kaloo jiro haddii hantidooda xataa in lala wareegi karo oo qodob ayaa sheegayo. Waxyaabahaas oo dhana marka sharcigan uu loo yaan u isticmaalnaa, waana sharci wanaagsan oo xafiiska xeer ilaalinta xataa waxyaabaha kiisaska inay lagu guuleysto oo abukaatayaasha xataa badanaa dee annaga cadeymanaan ku helnaa oo la keenaa oo iyagaaba qiraalka ah ama dhibanihiyaa la keenaya ama marag muujino CCTV camerooyin la keeni karaa. Marka kiisaska aad ayuu nooga caawiyaa xeerka la dagaalanka argagixisada.
Waaya, waa mahadsan tahay. Arrinta waxaan ku laabanaynaa markhaatiga. Yaa markhaati noqon kara horta? Min bilow ilaa marka dacwaddu bilaabato ilaa baarista, yaa waa cidda markhaati noqon karta?
Markhaati waa uu xusan yahay. Waxaa la dhihi karaa markhaati qof qaangaar ah, qof goobjoog ah, qof ka warbixin karo kiiska, qof aan danaynayno, macnaha haddan waxaan ka wadaa aan la adeegsanayno la dhihi karo markhaatigaas ii noqo. Laakiin tijaabo ahaan maxkamaddana waa iska fiirisaa, xafiiska xeer ilaalintana wuu fiiriyaa, laamaha baaristana waa iska soo hubiyaan qofka markhaati ka noqon karo, sababtoo ah ama ma annagaa keensan karna markhaati oo toos qofkan eedeysanaha markhaati ku noqon karo, ama dhanka darafta kalento oo difaaca ayaa keensan karo. Labada dhinacba maxkamaddu waa ogoshahay, sharciga u ogol. Marka qof goobjoog ah, sababtoo markii qofka la eedeynayo maxkamadda waa laba dhinac, dhinac dacwad oogis ah iyo dhinac difaac ah, labada dhinacba way keensan karaan. Marka qofkaasna labada dhinacba way iska soo xaqiijinaysaa, sababtoo ah waxaa loo doodayo oo loo soo bandhigayo oo maxkamadda loo horgeynayo looga codsanayo waa in cidda cabanaysane ama cidda dhibanaha ah ka ahne oo annaga mas'uul aan ka nahayne inay cadaalad hesho. Cidda difaaca oo dhanka eedeysanahana iyagana inay waxay u doodayaan ama usoo bandhigayaan ama difaacooda usoo bandhigayaan waxay tahay inay iyagana cadaalad helaan. Marka maxkamadaas ayaa awood u leh inay iska xaqiijiso qodobka 182 Ayaa wuxuu sheegayaa in markhaatiga la dhaariyo, siiqada dhaarta Islaamka ama sharciga u yaallo, in garsooraha uu iska xaqiijiyo markhaati ma tahay? Haa. Maxaad ka og? Markaa kadib waad dhaarti la marsin hadduu markhaati yahay. Haddii uu warbixin ahaan qolyo loo dhegeystaa jirto, sida dhibanahoo kale ama qof, marka waa kaas markhaatiga qofka waxaa la dhihi karaa qofka goobjooga ah oo qaangaarka ah, dhacdadana si saxna u sheegi karo, caafimaad nafiyo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigtan ku weydiinaya waxaa weeye, qofka eedaysanaha ah habraac noocee ah ayuu garsoorka u maraa? Ma xukunka ayaa la isaga ridaa mase baaraha ilaa kiiska uu kasoo gudbiya la sugaya?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Eedeysanaha wuxuu leeyahay xuquuqaad. Sharcigan waa habka ciqaabta iyo habka waxa la isticmaalo loo yahay iyo dastuurka ayaa lagu dhaqmaa oo u yaala wadanka, oo qodobka qodobo gooni ah oo xaq u leeyahay oo ka hadlaya ayaa jiro, sida qodobka 35aad ee dastuurka. Eedeysanaha wuxuu xaq u leeyahay markii lasoo qabanayo in loo sheego dembiga loo haysto, inuu helo qof shaksi walba wuxuu heli karo oo ah inuu meel ku noolaado ama meel hooyi fiican uu heli karo, inuu helo raashin uu helo, inuu hadduu xanuunsan yahay isbitaal la geeyo, inuu qiran qabsan karo, inuu de wixii uu isaga raalli ku yahay ayaa laga qoraya, sababtoo ah laguma qasbi karo qirasho qasab ah. Waxaa kaloo uu xaq u leeyahay inuu maxkamadda iska difaaci karo ama isaga qabsan karo qireen ama maxkamadda u qaban karto hadduusan awoodin oo qireen. Waxaa kaloo jirto markii baarista ay ku jiraan xafiiska xeer ilaalinta ayaa sharciga mas-uulka ah oo xaqiijiyo, ogaado, ku kormeero xabsiyada. Haddii la xukumaan xataa xabsiga dhaxa iyagaa ogaado, ku kontaroolo ilaa haddii ay caafimaad qabaan iyo haddii ay xanuunsan yihiin iyo haddii nolol fiican ay ku nool yihiin oo kale. Waxaa kaloo jiro isaga qofka intuu haddii dhaawac lagu soo qabto tusaale ahaan ama dagaal kusoo qabto oo kale, in isbitaal la geeyo, la daaweeyo ilaa xilliga uu caafimaad ka heli karo oo badqabkiisa uu fiyooyahay, maxkamad ka doodi karo, in la daaweeyo xaq ayuu u leeyahay. Marka xaquuqaadkiisa way fara badan yihiin. Baaraha kuma xadgudbi karo, xafiiska xeer ilaalinta kuma xadgudbi karo. Waxaa kaloo xaq u leeyahay inuu maxkamad caadil uu helo. Hadduu kiiskaas uusan ku qanacsaneyn maxkamadda darajada koowaad, darajooyin kala duwan ay leeyihiin maxkamadaha, inuu racfaan ka qaadan karo ilaa heer maxkamad sare uu ku tagi karo, ilaa heer dib u eegis uu qaadan karo. Marka waa fara badan yihiin.
Waaya, xeer ilaaliye, maxkamadda ciidamada qalabka sida kiisas noocee ah ayay gashaa? Ikhtisaas dacwo, ikhtisaaska aad gashaan waa noocee?
Runtii kiisaska aan galno waxay quseeyaan kiisaska ciidamada qalabka sida, sida militariga, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta, wixii ciidan oo dowladda hoose oo kale iyo la dagaalanka argagixisada. Kiisaska ay galaan ayaa maxkamadda ay gashaa, ikhtisaas nagu gashaa. Annaga wax arrin maamul ma galno, arrin dhulna ma galno. Marka kiisaska ciidamada ay galaan, haddii gabood fadlo iyo awood sheegasho iyo waxay galaan maxkamad ciidamada ay sameeyaan oo kale iyo dembiyada oo ciidanka ay galaan ayaan galnaa.
Mudane xeer ilaaliye, in eedaysana lasoo xiro mar walba xafiiska xeer ilaalintu ma eedayn karaa oo habraac noocee u mari karaa in markasta ma la eedayn karaa qofkaas?
Waa su-aal wanaagsan. Qofka eedeysanaha lasoo xiro waa tuhunsane oo qof walba lasoo xiri karaa ama dembi lagu soo eedeyn karaa ama macnaha loogu shaki karaa. Qof haddii laamaha amniga ay soo xiraan oo maxkamad la horgeeyo, horta dhowr qaab waaye. Qofka markaa intii lasoo xiro 48 saac gudahooda waxaa la yidhahdaa taar laga soo diro oo garsoorka iyo ciidamada iyo laamaha cidda shuqul ku leh lala ogeysiiyo xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadaha. Waa lagu wayn karaa waana lagu eedeyn karaa oo markhaatiyaashii habraacii baarista lasoo mara. Marka waxaa la sameeyaa Haddii garsoorka intaan la gaarin waqtiga 24 saac gudahooda, laamaha baarista waxay xaq u leeyihiin haddii ku tuhun baxaan inay fasaxaan ama sii daayaan. Haddii shaki weyn oo tuhunna uu jiro oo caddeeman hordhacna lagu helo, maxkamaddaa la horgeeyaa, baaristaas uu maraa. Baaristaas xataa marxaladooyin kala duwan ayuu soo maraa, sababtoo ah waxaa la baaraa aaladii wax ku dembi ku geystay, ciddii ka cabanayso, markhaatiyaasha waxay sheegayaan, goobtii dembiga, macluumaad goobta dembiga xataa macluumaad badan ayaa laga soo helaa. Hadduu uu ku falkaas uu lug ku leeyahayne uu xafiiska xeer ilaalintu ku qanco, waa la eedeeyaa oo maxkamadda la horgeeyaa oo laga codsadaa in kiiska loo soo mudeeyo. Haddii uusan ahayn qofkaas, laamaha baarista intay ugu soo bixin qofkan inuusan dembiga qofkii gala uusan ahayn, baaris ama uun waxaa jiro kiis dhibanaha lagu socodsiiyo iyo kiis aan dhibanaha lagu socodsiin oo qaranka dhibana ka yahay. Haddii kiiska dhibanaha oo dembiyada fudud oo kalente uu qofka uu dacwada kala noqdo, uusan yiraahdo aniga dembi uma qabo, qofkan waan cafiyey, lama sii socodsiin karo. Xafiiska xeer ilaalinta inuu gal xiris u sameeyo ayuu ku qasban yahay hadduu dembi fudud oo kiisaska dhibanayaasha lagu socodsiiyo. Hadduu yahay dembiyada waaweyn oo kale, waa maxkamadaas ama xafiiska xeer ilaalinta wuu eedeeyaa. Markuu eedeeyo uu maxkamadii horgeeya, la horgeeyaa, kadib waa la dhageystaa. Haddii maxkamaddu ku heshana waa ka, haddiise ku weysana oo ugu soo bixi weydana waa lagu xukumaa. Marka habraac noocyo badan uu maraa kiiska ay ku xiran tahay qaabka uu yahay. Hadduu kiiska uu qofka xiran, waxyaabaha looga baaqsan karo kale waxaa ka mid ah qofkii la eedeynaya hadduu dhinto kale, uu geeriyoodo kale, kiiska meeshu ku baaba'aa. Haddii uu dhibanihii kiiska dhibanaha lagu socodsiiyo dhibanihii ka noqdo kale, oodis wax la yidhahdo jirto oo galka la xirayo.
Door intee leeg ayay maxkamadaha kala siisaa darafyada dacwaduhu ay u dhexeeyaan?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii sharcigan ayaa hagayo. Qof walbana xaq wuxuu u leeyahay inuu chance u helo. Waa laba qeyb: qeybna waa qeybta dacwad oogeyso, qeybna waa qeybta dacwadda iska difaacayso. Qeybta dacwada oogeyso waa xafiiska xeer ilaalinta ayaa mas-uul ka ah oo dacwada oogayo. Habraac wuxuu maraa qodobo gooni oo ka hadlaya jiro. Eedii markii garsooraha uu aqriyo eedeysanaha, haddii ay hor istaag way ka keeni karaan eedii, haddii waxyaaba qodobada qaarkood aysan ku qancin, haddii uu maxkamadan awood uusan u lahayn, haddii qofkan horey loogu soo eedeeyey kiiskoo kale, abukaatayaasha xaq u leh. Macnaha waxaan ka wadaa abukaatayaasha wuxuu xaq u leeyihiin eedii inay iska hor istaagaan oo hor istaag ku sameeyaan haddii qodobada iyo eedii iyo nuxurka aysan islahayn, oo sababta ah 105 ay wuxuu ka sheegayaa in haddii garsoorka ama maxkamadda oo markaa loo taagan yahay haddiisan xaq u lahayn, haddii qofkan horey kiiskan horey loo galay oo loogu xukumo kale ama lagu waayey, haddii qofkan uusan qaangaar aan ahayn, haddii qofkan uu waalan yahay, haddii qofkan uusan ama waqti ku habboon la siinin, waxyaaba fara badan ayuu ka codsan karaa oo hor istaag u sameyn karaa. Haddii kiiska uu garsoorihii ama guddoonka garsooraha uu xafiiska soo eedeeyey oo loo aqriyay eedeysanaha, saddex su-aalood midkooda ugu bannaan inuu ka jawaabo. Haddii jawaabtaas uu bixiyo kadib, oo haddii 10 sano wax ka badan ee kiiskan ama xukunkiisa uu yahay, garsooraha xaq wuxuu leeyahay, garsooraha hore uu sii dhaqaajinaa xafiiska xeer ilaalinta. Marka waxaa laga rabaa inuu dacwada furfuro, biyaamiyo dhacdada sida u dhacday, cidda markhaatiyaasha u ah, waxay marag muujin u hayaan, sida uu kiiskii u furfuri lahay. 114 qodobkaas ayaa ka hadlayo. Kadibaa marka kiiskii waxaa lasoo bandhigay cadeymankii. Haddii waxaa kaloo jiro qodob kale oo ka hadlayo 110 iyo 163 oo xeerka habka ciqaabta oo xafiiska xeer ilaalinta, in si shaki aan ku jirin oo si bayaan ah, sababtoo ah waxaa la rabaa kiiska uu dacwada oogaya xafiiska xeer ilaalinta in iyo baarihii iyo markhaatiyaashii dhacdada si sax ah loo soo bandhigi karo, loo sheegi karo, caddeeman Lagu qanci karo oo maqal iyo muuqaal ama itus iyo itaabsii ama dukumentiyaal, wax allaala wixii la heli karo in lagu soo bandhigo. Abukaataha dhanka difaacane xaq wuxuu u leeyahay wax walba oo lagu eedeynayo inuu iska difaaco, inuu keensado markhaatiyaal iska rogayaal ama markhaati dhankiisa difaacayo oo saxa oo la xaqiijin karo oo garsoorka uu ku qanci karo. Cadeeman kalenta isagana sidoo kale wuu soo bandhigi karaa, wuu sheegan karaa. Codsiyada xataa codsiyay leeyihiin mid walbo. Kanna wuxuu codsan karaa inuu eediisa iyo qodobada kusoo eedeyn lagu tixgeliyo laguna xukumo. Kanna wuxuu codsan karaa in qodobada iyo ku difaacooda lagu tixgeliyo. Marka garsoorka wuxuu siiyaa waqti isku mid ah oo waxay ku xiran tahay xafiiska xeer ilaalintiisu waqtigu uu codsado uu soo bandhigiisa inta maxkamadda garsoorka lagu dhex jiro. Waxaa kale oo ku xiran tahay abukaatayaasha doorkooda, siday u tibaaxayaan, siday usoo jeedinayaan. Iyagana waqtigooda waa loo ogolyahay, xaqayna u leeyihiin. Eedeysanaha qudhigiisa xataa wuu hadli karaa, xaqa loo leeyahay waqtiga uu isdifaacayo oo ah su-aalaha saddex. Haddii uu wuuna diidi karaa, wuuna hadli karaa oo dacwadaas macnaha doodan ka qabaa wuu dhihi karaa. Marka si isku mid ah ayuu maxkamadda u siisaa.
Maxaa nooga sheegi kartaa shaqada bulshada ay u qabtaan garsoorka?
Garsoorka haddii la yidhaahdo, garsoorka waa badan yahay, waa maxkamaddii oo dhan. Waxaa ka mid ah xeer ilaalintii, waxaa ka mid ah abukaatayaasha qudhigooda waa garsoor, waxaa ka mid ah garsoorayaashii oo maxkamaddii. Mid walba shaqo gooni ayuu qabtaa. Haddii xafiiska aan kusoo laabto waxyaabaha u qabano, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu mas-uul ka yahay ama hagaa ama hormuud u yahay dembiyada iyo dunuubaha wadanka laga galo, oo qofka dembiga lagu eedeynayo inuu maxkamad horgeeyo, qofka dhibanihiina maxkamadda uu horgeeyo oo si cadaalad ay u kala helaan labada dhinacba. Kan la eedeynayana inuu yahay qofkii saxda ahaay oo dembiga galay inuu soo bandhigo, hadduusan dembi galinna intii baarista socotana baarista lagu sii daayo. Hadduu dembigaas lagu eedeynayo caddeeman ku filan lagu heli karo ama lagu helana, inuu maxkamad horgeeyo isagoo habraacyada aan sheegayo oo dhan loo soo maro. Dhibanaha shaqs xataa qodhigiisa, ha dhibanaha qodhigiisa xataa wuxuu sheeganaya xataa waa la iska xaqiijinaya inay sax yihiin, inay dhibana sax yahay. Oo sababta dadka qaarkood ayaa maalmahan dambe ama waxaa laga yaabaa qofka uu eedeynayo inuu mal ahaan ama u maleeyey ama uu qofkii qof la mid ah uu u ekaado, uu soo dacweysto. Marka waa la xaqiijinaya dembigan inuu dembigii qofkii ka galay inuu yahay, cadeemankan inay xiriir la leeyihiin, wax walba waa la xaqiijiyaa. Sidaasaa maxkamadda.
Xeer ilaaliye, inta badan marka la hor joogo garsoorka hortiisa waxaan aragnaa dhalinyarada inta badan magacyo naanaysyo ah oo aan wanaagsanayn in meesha looga dhawaaqo. Magacyadaasi naanaysyada ah ma wax iyaga ay raalli ka yihiin oo ay la baxeenba, mise waxa idinka keenteen?
Runtii su-aalahaas waa aada nolo weydiiyaa. Magacyadaas qofka markii lasoo xiro waxaa la yidhahdaa profiling, oo magaciisii iyo macluumaadkiisii ayaa laamaha baarista ay ka qoraan. Sababtoo ah qofka magaciisu saddexan, magaca hooyadiis, naanaysta uu leeyahay, meeshuu ku dhashay, macluumaadkiisa dhana laga qoraa. Marka magacuu isaga ogol yahay oo naanaystiisa uu sheegto ayaanan iyaga markhaatiyaashii ama dhibanayaashii ayaa ku dhawaaqayo, isagana wuu sheegayaa, eedana waa la raacayaa. Oo hadduusan raalli ku ahayn, macnaha magac nanays uu isaga wato waayo, maya magac lala baxa maaha. Midda kale, askarta ama waqtiyada xira tababarada ay ku jiraan ay la baxaan ama waqtiyada dhalinyarnimadoodii wax nooca nanays ay wataan waayo ay la yimaadaan. Dhanka argagixisadane oo magacyada loogu dhawaaqayana waa magacyo afgarasho ahaan oo markii magacyadooda la qorayo ama nanaystooda lagu dhawaaqayo. Sababta ah qofka hebel hebel magaciisu saxda, magacyo uu ku shaqeeyo oo laamaha uu ku dhuumaaleysanayo ama gabaad u ahaa jirta. Sababtoo ah hebel hebel oo nanaystiisa ama magaca afgarashadiisa uu ahay noocaas ayay sheegtaan. Marka sidaasay magacyada ku yimaadaan. Ma aha magacyo annaga ama xafiiska xeer ilaalinta ama maxkamadda horteeda loogu dhawaaqo. Waana sidaas magacyada waxay iyagaa la yimaado Oo markii habraaca la qoraayo profilekooda ama macluumaadkooda ayuu soo raacaa.
Si loo ogaado qof dembi galay, waxaan aragnaa inta badan maxkamadda xukunay riday, xukunka markii la riday qofkaasi xukunku ku dhacay, haddana mar kale ayuu maxkamadda ka soo muuqdaa. Habraac noocee loo maraa barnaamijkaas?
Haddii qof eedeysana oo kiis lagu soo eedeeyey oo maxkamad la horgeeyey oo lagu xukumay, dhowr hab ayaa jirto ama uu kusoo bixi karo qofka. Mar wuxuu kusoo bixi karaa inta sanado inay yihiin oo lagu xukumay uu xukunkiisu soo dhamaystirtay oo sidaas kusoo baxo. Haddii qof askari uu yahay oo xukunkuu soo dhamaysto, automatically waqtigiisii laamahan ama asluubta awood u leh isla waqtigaas ayay soo dhamaystay ayay fasaxaan. Haddii uu ururkan argagixisada ay yihiin oo isagana sanado lagu xukumo, isagana soo dhamaysto, maxkamadda sare ayaa waqtigiisa loo soo diraa inuu dhamaysto. Waxaa loo diraa qof damiin ah ama nabadoon ama sargaal sare oo beri ka maal haddii loo baahdo ama dib meesha ku noqdo qof keeni kara ayaa loo diraa. Sidaas ayay ku bixi karaan. Waxaa kale oo jirto, haddii kiiska qofka eedeysanaha lagu eedeeyey oo lagu xukumay oo tusaale ahaan dilow geysto kale, dilka markuu geysto oo maxkamaddii la horgeeyo oo dil toogashaa lagu xukumay, haddii labada dhinac ay dee soo heshiiyaan oo dib u eegis soo qaataan oo maxkamadda sare haddana la isla tago, ay ehelka codsadaan dii inay qaateen dadkan qofka iska cafiyaan, waxaa loo diraa inay TV ama nootaayo soo qortaan, soona heshiiyaan, kadibna dib u eegis iyo waxaa loo soo qaataa maxkamadda la horkeenaa. Sidaas habraacaas ayuu ku baxaa. Qofka intuu automatically intii hadda maanta la xukumo isla beriba hore ka baxo bilaa shuruud la'aan ma jirto. Marka sidaas waa waxyaabaha oo keeni karo in qofka uu dib loo arko.
Xeerlaali, inta badan waxaa maqalnaa tacsiir, askarigan tacsiir ayaa la saaray. Tacsiir maxaa loola jeedaa?
Tacsiir waxaa loola jeedaa qofka hadduu dembi galo ama askari uu yahay oo kale, askartaa la saaraa badanaa. Dembigu uu galay haddii ay dembi qaranka uu dhibana ka yahay, garsoore xaq wuxuu u leeyahay, tusaale ahaan qofkii intaanan kiiska dacwada la oogin ama la galin oo ka hor oo kale la heshiiyey, diyaa la kala qaatay, dacwo waxaa lasoo qaatay heshiis, maxkamadiyaa la keenay qofkii. Maxkamadda waxay u fiirinaysaa qaabkuu dembiga u geystay iyo dhibkiisa uu sameeyey. Marka tacsiir sanado ayay ku xukuntaa oo u raacaysaa, 2 sano, 3 sano, 5 sano, garsoore ay ku xiran tahay. Marka sidaas ayaa la yidhahdaa, waa qof dembi galay oo tacsiir la saarayo, qaabkaas waa.
Waaya, sidoo kale waxaan aragnaa in la leeyahay feercelina lagu xukumo qofkan. Feercelintana maxaa loola jeedaa iyadan?
Feercelintan waxaa loola jeedaa askarta ayadan la saaraa. Askari ama askar ayaa dembi gashay, dembigii dadkii dembiga ka galay ama fadhigii macnaha uu ka tirsanaa ayaa soo codsaday. Dembigii kaloo dhibanihii ama shaksiga u ahayna waa laga cafiyey. Dembigaas waxaa laga yaabaa qofkii si uu dembi dambe ugu noqonin ayaa waxaa la yidhaahdaa feercelin, tababar ha lagu celiyo, sababta training oo maskaxiyan ahaan ama sharci ahaanba waa lagu celiyaa, dibaa loogu celiyaa. Hogaanka ciidankii ama taliska uu ka tirsan yahay ayaa loo diraa.
Waaya, dib u eegisa lagu sameynaa laleeyahay waxaan qofkan. Dib u eegis maxaa iyana loola jeedaa? Maxay ka macno tahay?
Qof dembi lagu eedeeyey ama ciddii dhibanaha ama lagu eedeeyo maxkamaddii go'aan ka gaartay, qofka xirnaay oo kale, haddii sharci yaqaana ama la talin fiican la siiyo oo uu ku qanacsanin xukunkii hore oo kale ama waqtigiisi uu ka dhacay oo kale ama waqtiyadii xukunadii kala duwanaay ayaa kasoo dhammaaday maxkamadda sare, maxkamadda darajada koowaad, waqtigiisana waa ka dhamaaday, kadib dib eegis ayuu u qaadan karaa oo in sharcigii ama wixii uu soo codsanaa qofkii shaksigaa soo codsanayo, kadib waxa usoo qoro soo raaciyo meeshuu ku xiran yahay, sida xabsiga dhex oo kale, taliyaha xabsiga dhexe ayaa warqad kale soo raaciyo.
Maxkamadda sare ayaa loo soo diraa. Sidaasaa markaa dib u eegis maxkamadda sare aa fiirinayso.
Waa mahadsan tahay. Askariga sidee dhaxalkoob loogu sameeyaa? Yaase dhaxalkoobka loo samayn karaa?
Iyadana su-aal wanaagsan. Dhaxalkoobka waxaa sameeyo garsoore ama maxkamadda ayaa sameyso, waxayna u raacaan taliska uu ka tirsan yahay qofka. Waa qof dhintay ama la dilo kale, askari la dilo kale loo sameeya, askarta loo sameeyaa. Waa xaquuqda oo qofka uu leeyahay oo kale oo leeyahay ama lacagta mushaarka uu ka qaadanayay. Kadibaa marka waxay keenaan qofkii ama xaaskiisa ama waalidkiisa ama qofka ugu dhow ilmahaas hayn karo, si xaquuqdiisii ay usii socoto loo qaado. Qofkaas ayaa loogu wareejiyaa. Markii la keenayana sargaal kale oo yaqaano ayaa keeno, damaan ka noqday. Beri kamal haddii ama cido kale ay soo baxaan ama reer kale uu leeyahay ama hanti kale, si adhow beri kamal loogu yeero. Marka garsoore ayaa sameeya oo ku shuqula arrimahan qoysaska ama dhaxalkoobka. Sidaas ayaa loo sameeyaa. Taliskiisa ama taliyaha ciidanka warqad soo qoro oo tacsiyeen iyo inuu qofkan dhintay iyo warqadihii dhimashadii wixii la keenaa. Sidaasaa marka, sababtoo ah hanti uu ka dhiman karaa, akoonkiisa lacagaa ku jiri karto, mishaaraada u socon kara oo uu ku leeyahay. Waa maxkamadda ciidamadana waa taas ah xuquuqaadkii shakhsiga uu lahaa si dadkii xaqa u lahay loogu wareejiyo, noocaasaa loo sameeyaa.
Waayahay, xeer ilaaliye, maxaad nooga sheegi kartaa xafiiskiinu dacwadaha uu qaaday kuwa ugu muhiimsanaa ee lagu guuleysto?
Annaga xafiis ahaan haddii la yidhaahdo, mid aan muhiim noo ahayn ma jirto. Dacwo walbo oo la galo muhiimu noo yahay. Haddii aan ku guuleysano iyo haddii aanan ku guuleysano, badanaa waa lagu guuleystaa. Sababtoo ah waxaa anaga mas-uul ka nahay dembigaas dhacay, ciddii laga dhaca loo geystay iyo ciddii geysatay inaan maxkamadda horgeyno. Waxaa kaloo mas-uul ka nahay inay shaqaqadan ama dhibkan uu ku yaraado. Dembiyada aan waxaan kaaga sheegi karana beejajka iyo tiifiyaasha oo qaranka dhan hadda soo qaato ama tiifiyaasha warbaahinta madaxa bannaan oo dhan aad soo wada qaadato. Kiisas warbaahinta lala wadaagna way jiraan, kiisas aan lala wadaagin oo macnaha aan la duubinne kuwaasaa aad u badan way jiraan. Annaga hala xukumo keliya bas uma geyna, cadaalad hala hela waaye. Sababtoo qofkan dembigan laga galay inuu cadaalad helo, qofkan dembiga lagu eedeynayana inuu yahay ama maxkamaddani la aragto inuu yahay qofkii dembiga galay, si ciqaabtiisu u helo. Sababta waxa xaq u leeyahay annaga sheegayna, wax ka saa'id ma buubuunino oo kuma sheegno. Wuxuu xaq u leeyahay iyo qodobo ku habboon ayaa la dul saaraa, sidaasaana loo horgeeyaa. Haddii maxkamaddu ka heshane waa sidaa rabna, haddii ku weydane oo aan ku qanci weynane maxkamadaha kalenta ama rafcaana laga qaataa. Sidaasaan aan u daba soconnaa oo kiisaskii.
Mudane xeer ilaaliye, xafiiska xeer ilaalintu ma sameeyaan tababaro ama wacyigelino, hadday tahay askarta ka mid noqonaysa ciidamada booliiska oo kaleeto, kuwa baarayaasha ah? Bal faahfaahin naga siiya.
Way jirtaa xafiiska xeer ilaalinta tababaro badan uu bixiyo, sababtoo ah wuxuu waajib ka saaran yahay inay isla jaan qaadi karaan baarayaasha. Waxaan tababar siinaa baarayaasha kala duwan, haddii noqdaan booliiska xoogga dalka oo iyagana kiis soo baaro, nabad sugidoo kale iyaga kiis soo baaro. Waxaa kaloo tababar siinaa leeli saraakiisha loo soo xareynayo booliskii ama militarigii oo kale. Waxaa kaloo siinaa ciidanka lasoo xareeyo oo kale. Waxaan wacyigelinaa ciidamada furmaha fadhiyadooda ugu kontaroolnaa, ku ogaanaa. Waxaan dhiirigelinaa askarta shaqooyinka fara badan iyo awooddan iyo amnigan lagu naaloonayo ka shaqeeyo ayaan ugu tagnaa goobahooda shaqada. Waxaan kaloo tababar siinaa waxa baarista keliya ayay waxay kala yihiin baarayaal gooni loo tababarayo dilalka oo kale, dilalka iska hor imaadada ciidamada oo kale, dilalka dembiyada abaabulin oo kale tababaraan ka bixinaa, la dagaalanka argagixisada tababaraa la bixiyaa. Waxaa kaloo la bixiyaa tacadiyada oo dumarka iyo caruurta oo qaarkood ama meelaha tababara aan bixinaa jirto oo maalin aan ka qayb qaadanay. Waxaa kaloo jirto Garsoorka ciidamada xataa tababaro ay bixiyaan maxkamadaha ama jaamacadaha, dad ka soo qalinjibiyey oo garyaqaanahoo u baahan inay sharcigooda sii xoojistaan ama si tababar ay qaataan oo kale, jaamacadaha soo codsaday inay tababar loo qabto internship ahaan. Dufcaddii toddobaad ay hadda aan maraynaa oo jaamacadihii tababar loogu qabtay practical ahaan iyo theory ahaan. Waxaa ka saxnaa siiqooyinka, sababta qofka marka hore qaabka ciidanka ama maxkamadda ciidamada ama qof caadi oo shaqsi caadi oo wax qori jiro kale, inta markuu garsoorka wax u qorayo, luqad sharciga oo waxaa jirta luqadaha loogu qora garsoorka oo kale in laga eego, la fiiriyo, la tuso, sababta waxyaabaha xanafta leh oo kale badanaa in lagu soo qorin, lagu sheegin maxkamadda horteeda oo qofka dhibsanayo. Qoraalada kala duwan oo haddii fonts tahay, haddii howl noqoto, waxaas oo dhan hagis ayaan u sameynaa oo tababarkii bandhigistooda ilaa heer maxkamaddii ay ka gaarayaan, qaab walbo ayaa loo soo tababaraa si ay isku filnaansho beri ka maalin haddii loo baahdo xeeraalin ama kaabayaasha ama garsoorka ciidamada ay kusoo biirayaan dadkii hore uu la shaqeyn jiray ama meesha soo maray ama sharci yaqaane si looga qaato. Marka waa noocaasaan xiriir fiicana naga dhexeeyo.
Ugu dambeyntii, gabagabada barnaamijka ayaan joognaa. Fariin noocee ayaad u diraysaa ciidamada qalabka sida bulshada Soomaaliyeed?
Ciidamada qalabka sida waxaan fariin u dirayaa shaqo fiican dad ciidanka nala shaqeeyo oo shaqada wanaagsan bulshada u qabto oo kale. Waxaan u dirayaa inay bulshada u dhibriyaan, inay xuquuqaadka shakhsiyaadkooda, dadkooda waa dadka u adeegayaan, ay ogaadaan, habraac saxna u soo maraan baarayaasha kiisaska ay baarayaan, in shaqooyinka ay bulshada iyo mujtamaca ay ku nooloonaya ama nabadgelyada la helay maadaama hormuud ay u yihiin, inay kusii socdaan, ay sii wadaan, ay sii labajibaaraan amnigana, maadaama ay yihiin dadka lagu jiifo, lagu harsanayo, kalsooni ahaanna qof walba duusgeliyey, inaysan mas-uuliyad darra ay ka fogaadaan. Ciidanka ku haminaya inay qalad galaan ama dhac ay geystaan ama dil ay geystaan ama fudeed sameyn karo sameynayo, in ay iska ilaaliyaan dembi oo ay dadkooda u dhimiriyaan, sababtoo ah askar fara badan oo waxaa jirto hubkooda si sharci darro ahaan u isticmaalayo, sida hoonko kale u yeerinayo, goobaha bulshadoo kale ku yeerinayo, in la ogoleen in hubkooda waxaa loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo ee asxaabtooda iyo bulshada iyo walaalkood aysan dembi ka gelin, inaysan gadanin, inaysan integrityga ciidanimada inay ilaaliyaan, sababtoo ah ciidanka wuxuu ka bilowdaa waa meesha qarannimada ay ka bilaabanaysay. Askariga markii la qoro oo marka kow uu ciidanka kusoo biirayo, wuxuu doortaa inuu wadankan ama u dhinto ama wax u qabto, sababtoo ah ciidanimada waa adeeg cibaado, waa adeeg bulshadii oo lagu naaloonayo. Markuu warbaahinta lala wadaago ama la qorayo, habraacyada la tusayo, loo sheegayo, sababtoo qofkan waxaa la baaraa inuu miirkiisa fiyo yahay, inuu caafimaad qabo, physical iyo biological ahaan, mental ahaan labadaba inuu caafimaad qabo. Tababaraa la geliyaa. Tababarada qaarkood wuu kusoo baxaa oo iyagoo fara badan ayay marka hore la qoraa, wax yaraha ka baasto oo inta la shuruucda buuxisay, habraacyada dhan buuxisay, iyagoo damiin la yeelay. Marka intaasoo dhan waxaa askarigan loo carbinayo inuu noqdo qof qaran, qof qaran inuu noqdo. Markaasaad garabkiisa calanka qaranka ayuu bidixdan ugu dhegan, midigtana waxaa ugu dhegan hay'addu ka tirsan yahay, hay'addu ka tirsan yahay. Sababta waxaas loo leeyahay inuu qof qaran yahay, inuusan qofkan shacab ahaan uusan ahayn, shacabnimadu ka soo baxay, mas-uuliyaddaasa la saaray, dowladnimada meesha ka bilaabanaysa. Marka integrity-ga ciidanimada inay ilaaliyaan, sumcaddooda ilaaliyaan, meelaha qaarkood public iyo qaabka suurad xumeyntooda iska ilaaliyaan, si wanaagsan ay ula dhaqmaan. Waxaa kaloo amni ahaan intaan aan ugu sheegi lahaa bulshada, Inay bulshada la shaqeeyaan, bulshada inay ciidanka la shaqeeyaan, dadka dhagaraha ku haya usoo gudbiyaan, meelaha la iska degayo oo qofka aan la aqoonin garawaaga soo gudbiyaan, meelaha goobaha la fadhiyo kale in attentionkooda ship la fiiriyo, la ogaado cidda kusoo noqnoqonayso ama la garan karo oo laga shakiyaan bay laamaha amniga, sababta lambaro fara badan ayaa jiro laamaha amniga, 991 oo kale, 1991 oo kale jirto, 88 waa la wici karo. Qof walba hadda ciidanka goob walba way joogaan, meel walba way fadhiyaan, goob amnigii heer sare uu gaaray. Baabuurta laga shakiyo meelaha la iska dhigay oo kalenta in isla markaa hadda lambarkiisa waa la ogaan karaa, cidda ku qoran iyo cidda iska leh. Meel walba CCTV camera ku dhigan. Marka maalmaha dambe bulshada, laamaha amniga iyo garsoorkaba aad ay ula shaqeynayeen, dadkii iyaa soo qabanayay, iyagaa markhaati noqonayay. Waxaa jiri jirtay dareyska ciidanka qof libisan oo sawirkiisa soo dhigo, qof kale uga soo jawaabo, warbixin kasoo bixiya la dhihi jiray, maxaad uga warbixisay? Cabsi aan haddeertaana maalmaha dambe dadka shacabka ciidanka wadooyinka maray isku sawirayaan, barnaamijyay la duubayaan, meel bay la taagan yihiin, goobaha ay tagayaan. Waqtiyada imtixaanaadka waa arkaysa baabuurta ciidanka iyo meel walba. Waagi hore baabuur ciidan qofkii fulo ka fogaan jiray ama ka carari jiray, waxyaaba kale laga aaminsanay. Waqtiyada daadadka oo kalente iyo waqtiyada oo imtixaanaadka la qaadayo iyo arrimahaas oo dhan baabuurtii horey gadaal ay u saaran yihiin mujtamaca. Marka inay isla shaqeeyaan, isla ogaadaan, intaas ayaan dhihi lahaa.
Xeer ilaaliye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada waqtigaaga noo siisay. Waan kaaga mahad celinayna, aad u mahadsan tahay.